Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah wufuud badan oo ku qulqulaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirka gaashaandhigga madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari maanta tegay furimaha hore ee Jiida Guumeys. AUSSOM oo sheegtay in howlgal ka dhacay Shabeellada Hoose lagu dilay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Masar oo ka digtay khatar amni oo ka dhalan karta aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo fariin adag u dirtay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Wufuud badan ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi xili la filayo in halkaas uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay madaxdan ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoona ciidamo badan lagu daadiyey waddooyinka magaaladaasi. Sidoo kalena qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ayaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta tegay deegaanka Gumeys. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxay tageen jidda hore ee deegaanka Gumeys, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaas oo si weyn u adkeynaya ammaanka magaaladaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ciidanka la hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay inay difaacaan qarannimada dalka, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada deegaanka.
Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha, dhexdaan uga jirnaa.
AUSSOM ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay Shabeellada Hoose lagu dilay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga oo kaashanaya kuwa Uganda iyo saaxiibada caalamka ay maanta ay fuliyeen howlgal wadajir ah oo iska kaashadeen, islamarkaana lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay agaarka saldhigga Bulonagaad ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale waxa ay duqeymo toos ay la beegsadeen saldhigyo ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana howlgalka iyo duqeynta lagu dilay in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, halka sidoo kalena xubno kale halkaas lagu dhaawacay. Taliska AUSSOM ayaa sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay horey u weerareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM xilli ay ku jireen howlgallo dabagal ah oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo laga saaray magaalooyinka xeebaha ee Gandarshe iyo waddada Jilimarka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada ay si degdega ugu jawaabeen weerarka ay maleeshiyadu ay soo qaaday, islamarkaana halkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda. Sidoo kale taliska waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Masar ayaa ka digtay khatarta amni ee ka dhalan karta aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Dowladda Masar ayaa ballaarisay howlgalkeeda militari ee Soomaaliya kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Arrintan ay Masar u aragto khatar toos ah oo ku wajahan amnigeeda qaranka iyo marinbiyoodka Badda Cas. Wargeyska The National oo xiganaya ilawareedyo amni ayaa sheegay in Masar ay walaac xooggan ay ka muujisay suurtagalnimada in Israa'iil ay saldhig istaraatiiji ay ka hesho waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan meel u dhow marinbiyoodka Baabulmandab. Masar ayaa aaminsan in tallaabada Israa'iil ay horseedi karto iskaashi militari oo dhex mara Israa'iil iyo Itoobiya, taasoo sii adkey karta khilaafka u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa ee la xiriira biyaha webiga Niil. Sida warbixintu ay sheegtay, Masar ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya u soo dirto kumanaan askari iyo saraakiil militari, kuwaasi oo ka qayb qaadan doono sugidda amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo ilaalinta xasiloonida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Masar ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayso dhismaha saldhigyo iskaashi oo lagu ilaalinayo marinka istaraatiijiga ee Baabul Mandab si loo sugo amniga maraakiibta caalamiga. Falanqeeye dhanka amniga ayaa wargeyska u sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uusan ahayn arrin siyaasadeed oo keliya, balse uu yahay mid militari oo si toosa u taabanaya amniga Masar iyo danaha Badda Cas. Masar ayaa mar kale waxay ku celisay inay si weyn ay u taageersan tahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo horjeedo wax walba oo lagu kala qaybinayo dalka. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Turkiga ayaa fariin wuxuu u diray dalalka Maraykanka iyo Israa'iil kadib hanjabaadihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsaneyd tallaabo militari oo laga qaadi karo Iran xilli dalkaasi ay ka socdaan mudaaharaadyo. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa in dhibaatooyinka lagu xaliyo wadahadal. Waxaan rajaynaynaa in Iiraan iyo Maraykanka ay arrinta dhexdooda ay ku xallin doonaan. Waxaan kasoo horjeednaa faragelin military oo lagu sameeyey Iiraan." Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in weerar lagu qaado Iiraan xilli muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad culus ay Bariga Dhexe ay ka taagneed. Waxauna sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu sheegay Maraykanka iyo Israa'iil in ay wadahadal wax walba ay ku dhameeyaan, ayna dejiyaan xiisadda. Warkii habeen waa nageeta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.